Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybtii koowaad ee barnaamijyo taxan ah oo aynu ku eegi doonno inqilaabkii fashilmay ee sanadkii 1961-kii ka dhacay Somaliland. Inqilaabkaasi waxaa dhigay saraakiil ka soo jeeda Somaliland oo qayb ka ahaa ciidankii loo yaqaanay Somaliland Scouts. Barnaamijyadan oo noqon doona kuwo taxana ah inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaanu ka soo ururinay xogahooda dhiganayaal ay qoreen qaar ka mid ah saraakiishii inqilaabka qaybta ka ahaa, kuwii wax ka ogaa iyo waraysiyo ay bixiyeen. Bugaagta aanu xigan doonna waxaa ka mid ah buugga Raadraaca Taariikhda Soomaalida ee uu qoray Brofesor Cawil, buugga Sooyaalka Soomaalida ee uu qoray Jaamac Yare, buugga Halgan iyo Hagardaamo ee uu qoray Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dhigana uu qoray Sayid Axmed Dhegey oo lagu magacaabo Afgembigii Dhicisoobay ee Somaliland Scouts. Waraysiyo iyo xogo kale oo ay daabaceen qaar ka mid ah saraakiishaasi inqilaabka qaybta ka ahaa iyo kuwii wax ka ogaa dhacdadaasi. Kuna soo dhowaada qaybtii koowaad oo aynu kaga hadli doonno ciidankii Somaliland Scouts. Ciidankii loo yaqaanay Somaliland Scouts waxaa la aasaasay sanadkii 1941-kii oo ahayd kolkii uu maamulka Ingiriisku ku soo noqday Somaliland. Waxaa jirtay muddo 6 bilood ah oo Ingiriisku uu ka maqnaa Somaliland sanadkii 1940-kii, xilligaasi oo Talyaanigu uu ka qabsaday Somaliland dowladdii Ingiriiska, waana xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Dhowr bilood kadib ayuu dib ugu soo noqday Ingiriisku Somaliland oo uu ka qabsaday dowladdii Talyaaniga, waxaana uu isku fidiyey dhammaanba carriga Soomaalida, waana xilligaasi xilliga uu sameeyey ciidankii la baxay Somaliland Scouts. Ka hor ciidankaasi waxaa jiray ciidamo kale oo ay ka mid ahaayeen ciidankii la odhan jiray Somaliland Camel Corps. Saraakiisha ay ka timid fikradda inqilaabka fashilmay ee sanadkii 1961-kii laga sameeyey Somaliland waxa ay dhammaantood qayb ka ahaayeen ciidankaasi Somaliland Scouts, waxaana ku kalifay saluug iyo safgaranwaa soo kala dhex galay. Saluuggaasi waxa uu bilowday markii ciidankii Somaliland Scouts qaybtii militariga ahayd oo ay ugu darajo sarreeyeen laba xidiglayaal la dul keenay gaashaanlayaal laga keenay Muqdisho. Dareenkii ugu horreeyey ee saluugguna waxa uu ka bilaabmay dallacsiin la'aanta saraakiishaasi Somaliland Scouts. Ciidankaasi waxa uu ahaa ciidan awood leh oo ay gacanta ku haysa dowladda Ingiriisku, saraakiishiisana waxaa lagu soo tababari jiray carriga Ingiriiska, waxaana uu ahaa ciidan ku weyn gumaystihii Ingiriiska. Kaasi waxaa laga garan karaa heshiiskii Lancaster House. Heshiiskaasi waxa uu ahaa mid dhex maray dowladdii Ingiriiska iyo wafdi uu hogaaminayay Maxamed Ibraahim Cigaal oo ka socday Somaliland, waxaana lagu heshiiyey in ay Somaliland dowladnimadeeda qaadato 26-ka Juun sanadka 1960-ka. Heshiiskaasi ay kala saxeexdeen dowladda Ingiriiska iyo wafdigii reer Somaliland, qodobada ku jiray waxaa ka mid ahaa ciidanka Somaliland Scouts ilaa iyo 31-ka bisha Maaraj ee sanadka 1961-ka waxa uu ahaanayaa ciidan ka tirsan ciidamada boqoradda Ingiriiska. Dowladda Somaliland ka dhismi doontaana wax awood ah kuma laha muddadaasi cayiman. Heshiiskaasi waxa uu dhigayey in dowladda Ingiriisku ay ciidankaasi ku wareejin doonto dowladda Somaliland. Kolkii la gaadhay 1961-kii, dowladdii Somaliland ee Ingiriisku heshiiska la galay meesha waa ay ka baxday. Waxaa meesha timid dowlad aanay wax heshiisaha la gelin oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Dowladda Ingiriisku waxay ku wargelisay dowladdii Muqdisho inaanay diyaar u ahayn inay ciidanka Somaliland Scoutska ku wareejiso saraakiil ka socda Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya ka dhisnayd ayaa ka dacwootay go'aankaasi ay ku dhawaaqday dowladda Ingiriisku. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ingiriisku waxay amar siisay taliyihii Somaliland Scoutska, Cornel Mark Williams. Waxay ku amartay inaanu la kulmin saraakiisha koonfureed, una oggolaan inay xitaa booqasho ku yimaadaan xerooyinka ay degan yihiin Somaliland Scoutsku. Tiraba laba jeer ayuu taliyihii militariga ciidankii Soomaaliya, Jenaraal Daa'uud Cabdilaahi Xirsi, uu ka codsaday inuu booqasho ugu yimaado sarkaalkii Hargeysa u fadhiyey Ingiriiska. Labada jeerba waxa ugu jawaabay: "Amar uma haysto inaan Hargeysa kugula kulmo, iga raalli ahaw." Dowladda Ingiriisku ugu dambayntii waxa ay u sheegtay dowladdii Soomaaliya inay ciidanka Somaliland Scoutska ku wareejin doonto saraakiisha u dhashay Somaliland, iyaguna ay ku sii wareejin doonaan saraakiishaasi ka soo jeeda Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay shaki ku abuurtay madaxdii Soomaaliya. Waxa ay tuhmeen inuu qorshe qarsooni ka dhexeeyo saraakiishan u dhashay Somaliland iyo saraakiisha Ingiriiska. Bishii Maarj 31-keedii 1961-kii, saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo, ayaa waxaa madaarka Hargeysa soo caga dhigatay dayuurad weyn oo ay lahaayeen ciidanka cirka ee Ingiriisku. Waxay u timid Inay qaado saraakiisha Ingiriiska. Waxaa ka soo degay koox garaacda bamboyga ama muusiga. Cornel Williams ayaa shalan sharafeed nabadgelyeynaha ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland Scoutska. Kadibna kooxdii muusigu waxa ay garaaceen kabanka caanka ah ee loo yaqaano The Last Post, kaas oo loo garaaco marka uu sarkaal sare oo Ingiriis ah geeriyoodo. Kolkanse waxaa muusikadaasi loo shiday oo ay daaranayd in ciidankii Somaliland Scoutska loo yaqaanay ay u dhammaatay. Cornel Mark Williams ayaa halkaasi khudbad dheer ka jeediyey. Waxa uu ka sheekeeyey taariikhda ciidankaasi. Waxa uu khudbaddiisa ku sheegay in ciidankani uu ku tilmaaman yahay kan ugu fiican marka la barbar dhigo ciidamada uu Ingiriisku ka dhisay dalalka Afrika ee ku hoos jiray xukunkii boqoradda Ingiriiska. Brofesor Cawil oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii ciidankaasi waxa uu buuggiisa Raadraaca Taariikhda Soomaalida ku qoray waxa uu ka xasuusta khudbaddii maalintaasi uu u jeediyey Cornel Mark Williams. Waxaan ka xumahay in ciidan tababarkaa sare leh uu gacan u geli doono saraakiil aan ehel u ahayn, kalana firdhin doonta. Dembigaasi waxaa iska leh siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Cawil waxa uu yidhi, khudbaddaasi ka bacdi ayaa korneelku noo dhiibay calankii astaanta u ahaa ciidanka oo si qurux badan loo laalaabay. 5:30 galabnimo ayay dayuuraddii ka duushay madaarka Hargeysa, waana taas sii libdhaysaa dayuuraddii siday Cornel Mark Williams iyo kooxdii bamboyda ahayd ee ku sagootisay ciidankii The Last Post. Saacad ka bacdi 6:30 fiidnimo waxaa madaarka Hargeysa soo caga dhigatay dayuurad siday saraakiil reer koonfureed ah. Oo uu hogaaminayo Korneel Maxamed Caynaanshe, waxaana uu helinaya saraakiisha kale ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo Soomaaliya mar madaxweyne ka soo noqday, Cismaan Sabriye, Nuur Cadow, Maxamed Nuur iyo Maxamed Rajis. Cawil oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, saraakiisha reer koonfureed waxaa wejigooda ka muuqatay warwar badan. Waxaanu mar dambe ogaanay in baqdintaasi iyo warwarkaasi ka muuqday uu salka ku hayay dowladda Ingiriiska ee diiday in ciidanka Somaliland Scoutska ay ku wareejiso. Waxay u qaateen in qorshe qarsooni uu naga dhexeeyo annaga iyo saraakiisha Ingiriiska oo aanu qabqaban doonno. Si fiican ayaan u soo dhoweynay. Waxaan u sheegnay inaannu saraakiisha dejin doonno miiska saraakiisha, korneelkana dejin doonno gurigii uu deganaa korneelkii Ingiriisku oo ahayd goobta hadda ay madaxtooyadu ka dhisan tahay. Waxaannu kale u sheegnay inaannu subaxnimada hore ku wareejin doonno ciidanka. Mar keliya ayay qaylo isku dareen, iyagoo oo soo jeediyey miiska saraakiisha tegi mayno, meel kalena tegi mayno, waxaannu rabnaa in ciidanka caawabana lagu wareejiyo. Saraakiishii Somaliland waxay u sheegeen saraakiishii reer koonfureed inay hadda habeen tahay, sidaasi awgeed ay habboon tahay in xil wareejintu ay qabsanto subaxnimada hore. Mar labaad ayay wada qayliyeen, ma yeelayno, caawa ciidanka hana lagu wareejiyo. Sidii ay rabeen ayayna u dhacday. Waxaa la isu raacay xaruntii Birjeex. Askartii degganayd meel aan ka fogeyn Birjeex ayaa bilaygii ama siidhigii loo afuufay oo markiiba soo xaadiray. 11kii habeennimo ayay xafladdii xil wareejintuna dhammaatay, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey ciidankii Somaliland Scouts uu gacanta u galay taliskii ciidamada ee Muqdisho ka dhisnaa. Qaar ka mid ah saraakiisha inqilaabka isku dayey isla sanadkaasi ay ciidankii Somaliland Scoutska wareejiyeen waxay ka qoomameeyaan xil wareejinta ay habeenkaasi sameeyeen. Ilduufka ugu weyn ay sameeyeenna waxa ay ku tilmaamaan inay istusaan askarta iyo saraakiisha reer koonfureed iyo in ciidanka ay ku wareejiyaan, maadaama uu askarigu uu tababar ku qabo in marka horeba isha uu ku dhufto darajada saaran garbaha sarkaalka intaanu wejigiisa ka bogan. Mar walbana waxa uu askarigu la safan yahay sarkaalka darajada sare wata. Brofesor Cawil waxa uu buuggiisa Raadraaca Taariikhda Soomaalida ku sheegay in haddii ciidankaasi aanay ku wareejin lahayn saraakiishaasi ka timid maalintaasi koonfurta, ay ka maarmi lahaayeen inqilaabkii ay dhigeen sanadkii 1961kii. Saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijyo taxan ah oo aynu kaga hadlayno inqilaabkii fashilmay sanadkii 1961kii halkaasi haynoo joogto. Waa inoo qaybta labaad iyo berri haddii Alla idmo.